Laakiin fariinaa idin diraa inaad sii sheergaraysaan, welibana inaa baangado afaysataan, baangado intaa wada afaysataan magaalada gashaanaa idinkula talin lahaa. Laakiin gabdhahan tigidkaa jaranaysaan iska daaya, bliis, waa codsi abaayayga calisoy, tigidka iska daaya aad jaranaysaan. Waa iska socotaa magaalo heblaayaa soo booqanayaa, Laascaana aadayaa, Hargeysa aadayaa, Etoobiya aadayaa. Hadda Etoobiya ba ka shidantaa, gabdhihii dhan Etoobiya aadeen. Etoobiya maxaa yaala? Naa dhulka fariista. Wallaahi bilaahi tallaahi, fahmo wadaday martoo kalaa in ku wada dhacayso. Wallaahi inaa been idiin sheegeynine. Haddaba anu waddanka uma soo socdo, haddii lawaashaana imaanaynin halkaygaasaa joogayaa, aa ku gabooba. Waxa dhalana imaan maayaan, waxay sii dhalaanna imaan maayaanba, adduunkaasay hore u sii gelayaan. Raalli ahaada reer Soomaaliya oo intaa ka xoroobaysaan oo waddanka dowlad sax ka dhalanaysa. Aniga uma soo socdo, maba keliye gaari marka haraacis dhaha ka war, haddii sharaab intii wax laygu daro ama haa kale alay keeno. Abaaya ka war, Ilaaha kugu dhaarshee. Waa laga xaqdaran yahay, fiidiyowga waa laga duubay. Fahmo, fahmo, fiidiyowga waa laga duubay, sababtoo ah fahmo fiidiyowgan
Kitaabka been kuuma sheegaye. Maya, maya, because gacan ka xaq daran waaye. Hadday ahaan lahayd gabdhihii waxay samayn jireen oo hore oo gabar inta isqaawisanin u dirtay ah normally waxbay ahaan lahayd xoogaa, laakiin tani waa xanuun. Inay dhimatay, inay nooshahay, markii video kow aa aragtid shaki baa kaa galayaba inay nooshahay, moogtahay?
Xataa nimanka gabadha ku rakaateyn jira kale, fahmooy abbaay, waa ku baryaa haddaa i daawanaysid bita abaayo, afartii nin nimanka kale aa sheegaysay saaxiibadiisa ah oo kugu rakaateyn jiray oo lacagta kaaga qaadan jiray, sawiradooda noo soo dir, ayagana noo soo dhig.
Haa, maya, dowladdu wax hadday ka qaban weyso iyo dadkan, wallaahi in lagu baaba'ayo, tan mid lagu kala seexanayo ma aha. War naagta hadday waxeeda dhiiban lahayd, kuleelba naguma hayn lahayn. Gabar la kufsaday.
Anigu waxa aan la fariisan waa seexan waay, ma og tahay xale mar allaala mar.
Acuudu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac ilaahay wey kurba inaysa igu hayn lahayn naag waxeeda dhiibata hadday tahay. Laakiin videoga markaa fiirsata xaaddaa ku istaagaysa xanuunka uu leeyahay iyo qof aan miir lahayn oo ku korfalaadayo, abaayo, ku korfalaadayo.
Ayadii Ole saddex qofaa Gabadha Waxaa la dhahay waa la sarqaamiyey.
Calatullaa caleyk. Tuu dheh.
Anuu inay dhimatay baa u malaynayay oo danta laga gaaray.
Kitaabka haa, haddana wuu ku korfalaadayaa. Nacalatullaa caleyk, tuu dheh, wacalka waalku dhalay.
Ey eh oo haddana foolxumadiisaaba ka naxsanaa markaa soo xasuusto. Naa ninku foolxumo badanaa, bahalka wejigiisaa xataa u samaysane sidii ayada iyo Habi iyo Sumayo iyo adiga iyo Ritaaj.
Ma ani waa ka xarooday, ani waa ka xarooday, guriga ku jiraa.
Laakiin Abaayo, tan xaroon ma lahane haddii oo biyo wax lagu daraayo maalinta adi.
Ma
Naa sidee damiirka muxuu kuu siiyaa adoo hooyada ay degan tahay magaalada, aabbahaa uu degan yahay magaalada, inaad guri kiraysatay? Damiirka muxuu kuu siinayaa? War TikTokan giftiga dadka raggan iska bixinayaan baa dhibkaa dhan noo keenay. Gabar baa iska baxaysa, magaalo kale iska aadaysa, diyaarad inta iska raacdo. Dhaqankaa muxuu yahay? Alla ciil looma dhintiyo caro. Naamee maxay tahay sheekadaas? Dhaqankaa muxuu yahay? Annagu ma aqoonine. Hooyaday waa dhakhtarad, boose waa laga yaqaanaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi baa kuri 8:02 haddaa ka dambeyno feerahana laga madi jiray. Dhaqankan maxay tahay marka? Intee ka yimaaday dhaqankan? Dhaqankan guryaha la iska kiraysanaya intee ka yimaaday? Gabdhahan baa sheegaya oo caan isku sheega oo TikToka ka wada buuxa oo mataqaanaa toole kulligoodba mayaa guriga hooyadaa hilib bisil baa tahay haddaa ku jirtid. Yaa wax badanaa ka badbaadaysaa. Biyaa intii wax lagugu darabaa inta ay in lamida lagaa duubayaa. Joojiya guryahanaa kiraysanaysaan. Naa laguma qabo, reerkiini lagaama guursanin, see guri u kiraysataa? Ninkii kugu bartaadoo guri kuu kiraysan yahay, ma sharaf iyo karaamu mataqaanaa toro reerkiina kaaga doonayaa? Waa midda aan la yaabanahay, maskaxdayda gelila ilaa haddeer. Waddankaa ka soo tegay miyuusan ahayn waddanku? Ilaa 16-kii baan ka soo baxaano, kama soo teginin waa hore. Waddankii aan ka soo tegay waddanku maaha miyaa, mise waa waddan cusub? Maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa? Naa maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa?
Sanaysaan iska daaya. Ana hadda waa idiin sheegayaa, naagaha caan isku sheega oo Xamar iyo Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe iyo Puntland iyo maxaan ku dhahay toola jooga Somaliland, haddii fiidiyow laga keeno, wallaahi bilaahi inaana ka naxayn iyo bilaahi talla daaya waxaas ya tigidaa la iska jaranaa, meel loo socda lama yaqaano. Magaalo hebelaa u soconaa, Boosaasaa ku dhashay, intaa kusoo leekaada. Ilaahayoo cuduraan falkiisa la aqoon ii ken. Noloshaydii inaana Garowe dhaafin. Gaalkacyo noocay u eg tahay ma arag, Hargeysa ma arag. Wargarowa xagaabax iyo Qardhaa naloo geyn jiray. Haasaa ka soo baxay oo dhankaa iyo Yeman ka soo aaday waddankii markaa soo baxayeyna. Meesha waa la iska socdaaye, waa la iska socdaaye, tigidaa la iska jarana, waa la iska baxee. Intee u socotaa? Intee u socotaa baayoy? Maxaa kaa horeeyo? Maxaa kaa horeeyo quruxe? Ii sheeg, maxaa kaa horeeyo? Hilib bisil inaa tahay isma ogid. Gabdhow, gabdhow, hilib bisil inaa tihiin isma ogidin miyaa? Ma iska socotaa? Hataa haddii lagu qabaada socon karin keligaadee. Tigidaa jab waa goosatay. Ya Hargeysaa u socda, qof iiga horeeyana ma aqaani. Waxaa ku degaaya gabar dhalinyaro ila ah ama wiil dhalinyaro ila ah oo ila mid ah, ya oo garaadkiisa iyo caqligiisa aan xataa ku filnayn, qof ilmo weyn hay ka waran hee. Walaahi wiil oo caan ah ii sheegaya, wuxuu dhahay gabaraa casariye ii samaynaysa, waa u tegay, kaalay ima waxsasay igu tiraahda gabaraa asxaab nahanay. Waxay tiraahda, wuxuu dhahay keegiyaa wax laygu daruu dhahay. Markaa arkay xaaladda beriga dhexe inay maraysu dhahay, aa intaan guriga orod uga tagtuu dhahay, aa banaanka laamiga fariistuu dhahay. Xanuunkii bartaasaa layga qaaday, hosbitaalka layga geeyey. Haddii guriga ugu dhex fadhiisan lahaa uu dhihi lahaa way duuban lahayd noo. See qof dhalinyara u aaminay marka aa u raacee caliso. Gabdhow, tigidkaa jaranaysaan, naanin tigid ha jarto ha socdo, laakiin gabdhahan tigidkaa jaranaysaan iska daaya, bliis. Waa codsi abaayayga calisoy, tigidka iska daaya aa jaranaysaan. Waa iska socotaa, magaalo heblaayaa soo booqanayaa, Laascaanaa aadayaa, Hargeysa aadayaa, Etoobiya aadayaa. Hadda Etoobiya bay ka shidantaa, gabdhihii dhan Etoobiya aadeen. Etoobiya maxaa yaala? Naa dhulka fariista. Wallaahi bilaahi tallaahi, fahmo wadaday martoo kalaa in ku wada dhacayso. Wallaahi inaa been idiin sheegeynine, anayba wax ii wada jarjaranooyaan. Joojiya abaayey, abaayo joojiya. Waa iska soo baxaysaa. Waxay dirirta waxay u wada aadeen hadda ka hor Puntland u shidneed, Garoowe, Garoowe isku wada ururiyeen, waa ka soo carareen. Hargeysa hadda shidan, waa la soo cararay. Hadda Etoobiya Addis Ababa shidan oo saa la iskugu ururinaa. Cil lagu degaayo ma la yaqaan. Fiiriya dimaashiya, cil lagu degaayo lama yaqaano. Boorsa iskaga kaa cabaysan, waa iska socotaa, tigidaa iska jiran xaytaa waxaa ma ahaan jirin, laakiin wax la samaynayo lama yaqaano. Taada kale, taa waxaaba iiga daranba, guryaa la iska kiraysanaa, guryaha la wada kiraysanaayo dhan maaragtay. Hadda kama soo qaad, aniga waxaa joogaa Hargeysa maaho, gurigaa kiraysto, wixii Xamar jooga caan oo dhan iyo wixii Garow jooga caan oo dhan ay imaan, sababtoo ah hooyaday aniga ma ogolo rag inay ii yimaadaan gurigeena haddaa jooga, ma og tahay? Wixii caan dhan igu soo degaayo noo. Laakiin Fahma naag laandheeraa waaye, geesiyad ah. Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhahay, Habar Gidir hadday u hiilin weysaan ku dhahay, gabadhoodaana lama guursanayo, wiilkoodaana lama guursanayo. Fahma geesiyada ahayd, abuu ilka dheer way soo dhigtay, saa inta usoo qabatay zuh soo siisa, waa soo dhigtay. Geesiyad waaye. Laakiin gabdhaha dhan oo keligood ceeboobay, fariina halkaan uga diraa. Xataa haddii lagu dhaafay, haddii hore ay kuu dhaaftay sheekadan, soo dhig. Ninkii hadda ka hor saa ii galay waa kan, wac. Dhibmay kugu haysaa baay, dhibmay kugu haysaa qurxey, dhibmay kugu haysaa. Dhiiqadii waa gashay, waa gashay. Haa, halagula ceeboobe keligaa, maxaa u ceeboobe? Wallaahi bilaahi talaa banaanka wada keenay. Laakiin gabadhan broseska fiidiyogeeda kusoo baxa gabdhaha kale way ka duwan tahay. Gabdhaha kale waxay ahaayeen waxay duubeen iyo wax laga duubay ayagoo caadi oo soo taagan oo caafimaad qaba oo fiyow. Gabadhan laakiin miyirkeedu ma joogin dumaasha.